Leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada nagala socda meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii doorka qurbajoogga oo si toosa idinku soo diyaariso hay-adda qurbajoogga Somaliland oo kaashanaysa TV qaranka iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta. Barnaamijka doorka qurbajoogga oo dowladda Somaliland ay ugu tala gashay in dadka muwaadiniinta ee qurbaha iyo waddamada dibadda ku nool ay waddankooda hooyo kusoo hirdaan, islamarkaana ay arkaan tusaalooyin iyo maalgelin ay sameeyeen muwaadiniin waddankooda aaminay oo waddankooda jeclaaday.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malaama dareemine, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiisoo kaalay dabtabyada isaga biye, kaalay soo dalxiisoo kaalay dabtabyada isaga biye.
Toddobaadkan barnaamijka doorka qurbajoogga waxaan kusoo qaadanaa shirkad ganacsi oo laydhaha Balmacare oo keenta dawooyinka iyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Cabdiraxmaan Saqadhi ee kusoo dhawow TV qaranka barnaamijka doorka qurbajoogga. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa noloshaadii qurbaha iyo waayihii iyo duruufihii xagga iyo dadaalka iyo horumarka maalgashi ee aad bilowday markii aad waddanka timid. Kusoo dhawow TV qaranka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo idinka iyo qurbajoogga, xafiiska qurbajoogga oo barnaamijkan soo diyaargareeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Haddaan taariikhdeeda nololeed kaaga warramo, anigu qurbahaygu wuxuu ahaa magaalada Dubay, Imaaraadka. Markaas waxaan joogay muddo 25 sannadood ah. Tijaarad badan baan iyada gudaheeda ka bilaabay, dukaamaan ka furtay, Cajmaan baan dukaan ku lahaa, Dubay baan dukaan ku lahaa. Marka aad iyo aad baan tacab dhan waan halkaa ka galay baa jiray, doonyahaan rari jirnay. Marka muddadaa 25-kaa sannadood kadib waxaa ii muuqatay in aan dalkayga dib ugu soo noqdo oo aan bal wixii aan markii hore halkan ku hayay aan kordhiyo oo dalka gudihiisa intaan kusoo noqdo aan ka bilaabo. Waxaan kusoo noqday waddanka isagana waan ka bilaabay tijaarad baan mar ka bilaabay, inkastaanan tijaaraddii fulin. Dhar baanu keennay, kalluun baan ka bilaabay oo Dubay waxaan ka shaqayn jiray Berbera, Burco iyo Hargeysaba waan keeni jiray. Markaas waxa weeyaan in badan markaan waday haddana tii iimay hirgelin. Aakhirkii shaqaale dowladeed baan noqday. Mar labaad ayaa ila wuxuunbaa igu jiray ayaan arkayay dalkaygu inuu u baahan yahay mar kastaba in wax la gashado, waayo markaa hadda waxbaan fahmay aanan fahamsanayn markii hore. Markaa tacab badan oo markii hore iga lumay ayaan hadda mar labaad doonaya inaan soo celiyo. Sidaa awgeed waxaan u arkayaa qurbihii wixii aanu ka samayn jirnay iyo halkan inay tanu ka tacab wanaagsan tahay, waayo dalkaaga markaad wax ka qabsato wax fara badan ayaa kuu kordhi karaya oo aad ka faa'iidaysan karaysa. Marka hadda ayaan bilaabay, waxaanan jeclahay inaan ka sii badiyo oo weliba hadda hamadeeda waxaa ku jira qaar kale ku jira. Waxaan kaloo furay oo aan weli aanan bilaabin interior business, interior design ayaan isagana furay oo soo socda. Sidaa awgeed ayaan hadda doonayaa mid iyo laba inaan tijaaradeeda u bilaabo.
Cabdiraxmaan Saqadhi, marka laga hadlayo maalgelinta, waxaan ku sugannahay xarunta weyn ee dawooyinka iyo agabka qurxinta oo u furto la yidhaha Balmacare. Bal qaybaha kala duwan ee ay u qaybsan tahay iyo maalgelintu wakhtiga ay kugu qaadatay, haddii ay tahay wasaaradda ganacsiga, haddii ay tahay rugta ganacsiga, si dad fara badan ay maalgashi kuula wadaagaan.
Horta markii aan hindisahan keenayey, waxaa caruurtayda markaan ka soo qaado laba caafimaadka ah tay igu kaliftay ee madani gelisay. Pharmacy inan baa ii ah, way joogtaa hadda. Inan kalena waa lab, isaga hadda maba joogaba. Marka Taasaa igu kaliftay in aan bal xagga caafimaadka wax ka bilaabo. Marka wasaaradaha iyaka dee wixii xagga dowladda igaga xidhiidhsanaa ee liisamada iyo waxaas ahaa ayuunbaan ka qabsaday, laakiin wax kale oo maaragtay aan iyaka ugu tegay may jirin. Markaasna waan bilaabay tartiib tartiib. Laba dal baan markaa xidhiidh la sameeyey markiiba, Masaarida iyo dalkan Turkiga. Si aan niyaddayda waxaa ku jirtay inaan daawo fiican iyo cosmetics fiican oo quality leh inaan dalka keeno, oo aanan aan maaragtay daawada aan keenaya ay noqoto daawo waxtar leh. Jidhka qofka markuu dee wax marinayo ama cunaayo, labadaba inay waxtar u yeeshaan baa fiican. Taasaan ku dadaalay. Marka alaabta hadda meeshan taalla oo u qaybsan cosmetics iyo daawooyinkii, labadaba waa wax la hubo oo quality wanaagsan leh. Sidaas ayaanu alaabta u wada keenay uguna sharaxnay meesha.
Dad fara badan oo daafaha dunida kaa daawanaya, hadday tahay wadamada Carabta aad ku nooleed, hadday tahay wadamada caalamka, Yurub, Africa, Asia, ayaan doonaya aad fariin u dirto, maadaama wadankii 10kii sana u dambeeyay aad joogto, dhinac ganacsi iyo maalgelin aad ka bilowday, dhinacna dowladdii baad ka shaqayso oo sida nagu maqaalo aad madaxtooyada u shaqayso. Maxay tahay dadka yididiilada iyo fariinta aad u diraysa marka maalgelinta laga hadlayo waddankooda siday ugu soo dhiiran karaan?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaan dadka leeyahay, ka qurbaha jooga iyo ka waddanka gudihiisaba jooga, waayo marka aad eegtid qofka qurbaha jooga hantida uu ku sameeyo qurbaha iyo qofka dalka jooga hantida uu ku sameeyo dalka gudihiisa way kala badan yihiin. Waxaa ka badan qofka dalka gudihiisa wax ka sameeya. Marka anu waxaan odhan lahaa, waa aragteen ama dad badan oo ka yimi qurbaha oo dalka yimi waxay qabteenna way arkeen. Magaaladan Hargeysana haddaad u fiirsatid, waxa ugu badan ee ka muuqda hadda waa dadkii qurbaha ka yimi. Markaa dadkaa qurbaha ku hadhay ee aan weli iyaku waxba samaynin, waxaan odhan lahaa ku soo dhowaada, hantidiina keena. Wax fara badan oo aad ka faa'iidaysanaysaan baa buuxa. Mashaariic fara badan baa dalku u baahan yahay. Dalku waa dad waa dal hadda nimcadiisii bilaabmayso, waa curdan. Marka waxa weeye inaad ka faa'iidaysataan waqtiga intaan hadda dhow dadku intay wada bartaan aanad meel ka waayin.
Cabdiraxmaan Saqadhi, marka maalgelin laga hadlayo lagama maarmo bangi ku taageera. Intii aad hawshan waday, ma jiraa bangiyaad xidhiir la samayso waddanka gudihiisa oo taageero dhaqaale ee kaa geystay? Maxaad si ka aaminsan tahay nidaamka bangiyada ganacsiga?
May, weli baahi imay geynin, laakiin waxaan ka aaminsanahay horta marka ugu horeysa qofku inuu hantidiisa isku filaysiiyo. Hadday baahi timaado, kolley dee bangiyada lagama maarmaan weeyaan in wax laga doontaana way fiican tahay, laakiin anigu ilaa iyo hadda bangi baan maan gacan gelin.
Hadda waxaan ku sugannahay, Cabdiraxmaan, oo meheradaada ay ku taallaa tiyaatarka weyn ee moolka weyn ee tiyaatarka Hargeysa oo runtii qurux badan. Maadaama waddankaagii hooye aad aamintay ee dowladaha hoosena ay qaabilsan yihiin dhulka, maxaad iyaga ka filaysaa maadaama business iyo maalgelin aad doonaysa inaad kusii fogaato oo waddanka aad ka furto?
Horta dee hadda bilowgaygii waxaan ka biloobay inaan meel kiraysto oo ku bilaabo, laakiin hamadeedii de way ku jirtaa inaan tijaarad ka fara badan oo warshada ka mid yihiin inaan keeno. Waan jeclahay, waana ku hamadeedii waa ku jirtaa. Markaasna waxaan uga baahanay dowladda, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowladda hoose ha ahaato, anigoo keliya maahay, qurba joogoo dhani uga wada baahan yahay in kii u baahda dhul ama warshad ka sameeyo ama uu wax dee maalan zaraacad ka sameeyo oo beera uu ka sameeyo in la siiyo oo dhul la siiyo, taas oo soo dhaweynaysa ama soo jiidanaysa dadka qurba joogga. Marka qofka qurba joogga loogu ballan qaado in dhul la siin karaayo, in baahidiisa oo dhan loo wax looga qabanayo, markaa qofku waa iman karaa, hantidiisana wuu gelin karaa. Taas waxaan odhan lahaa oo xagga dowladda aan jeclahay in qurba joogga lasoo dhaweeyo, wax allaale wixii baahidooda ana la daboolo.
Cabdiraxmaan, oo inkastay jiraan dad muwaadiniin oo waddankooda hooyo horumar ku sameeyey, dhaqaala abuuray iyagoon qurbaha tegin, waddanka aaminay, marnaba aan la dafiri karin dadaalka ay wadaan, haddana dad fara badan baa isweydiinaya, Cabdiraxmaan dawooyinkan uu dibadda ka keeno maxaa ku dhaliyay? Ma baahi dawaa jirtay oo xagga quality-ga? Taasaad noogu iftiimin kartaa?
Maya, baahi daawo ma ay jirin. Sababto ay tahay dee imise farmasaa ka furan waddanka, imise wholesale baa ka furan, dhakhaatiirtii oo dhan oo fara badan baa ka furan. Marka baahi daawo ma ay jirin, laakiin sidaan horeba kuugu sheegay, aniga carruurtaydii baa soo bartay farmasi. Marka fikraddii igu jirtay ee markii hore igu jirtay baa ahayd, maadaama iyaku soo bartaan, in ay tijaaradda aad bilaabaysa ay noqoto carruurtaadu wixii ay soo baratay. Saasay igu kaliftay, laakiin daawo la'aan ama daawo waddanka ka maqan igumay kalifin.
Cabdiraxmaan Saqadhi, marka laga hadlayo shaqa abuurka oo dhalinyaro fara badan oo Somaliland ku sugan ay jiraan, ganacsigan iyo maalgelintana aad samaysay xagga shaqa abuurka door intee leeg bay ka qaadatay?
Dee kolle shaqo kasta oo la abuurayaaba dee keligay ma qaban karo, waayo shaqadu waxay u baahan tahay, hadda tan markaan ka soo qaadno, waxay u baahan tahay iibiyay u baahan tahay, salesman bay u baahan tahay, soo hadda maaha. Marka qof iibiye oo gudaha joogay u baahan tahay. Marka waxaan shaqaale fara badan ayaan shaqaalaysiiyey oo noo shaqeeya hadda oo jooga, wax suuqa ka iibiya iyo wax dukaan ka fadhiyaba.
Marka laga hadlayo maalgelinta waddanka, dad fara badan oo muwaadiniin ayaa doonaya inay kusoo dhiiradaan. Ma jiraan tusaalooyin maalgashi ama fikrado ganacsi oo kaa dhex guuxayo kaalmo bannaan waddankiiya?
Waa badan yihiin. Fikrad fara badan baa iga qaar waa anigan ku idhi waa samaynaya oo haddaan bilaabayaaba, waa ku xigtaa. Qaar kale way igu jiraan maskaxdayda, warshadaha ku jira markaan gaadha hankooda. Saas maaha. Marka de qof kastaba anigu sida aan aniguba u bilaabay inuu u bilaabaa fiican oo arko. Weliba kayga hantida badan maanta waddankeenu wuxuu u baahan yahay warshaduu u baahan yahay. Markaad eegtid waddankeenu, waxaynu ugu badanee warshadaheenu u badan yihiin waxa weeyaan waa biyo. Marka waxa weeye waddankeenu warshado fara badan buu u baahan yahay, baahi warshadeed ayaynu qabnaa. Marka dadka kuwa hantida faraha badan leh haysta ee hantida idhaanta ama iga sarreysa haysta, waxaan jeclaan lahaa inay warshada keenaan oo kusoo kordhiyaan dalka, taasoo keeni karta shaqaale fara badan oo maanta aan shaqo haynin, dad shaqaa u baahan oo la shaqaalaysiiyo oo ay ka heli karaan. Marka qurbajoog waxyaabo fara badan ayuu qaban karaa. Waxaanan jeclahay inay kusoo dhowaadaan oo waddankooda maalkooda gashadaan, waxyaabo fara badanna way ka faa'iidayaan.
Cabdiraxmaan Saqadhi, aan usoo noqono ganacsigaad bilowday iyo maalgelinta iyo agabka aad keentay tayadooda. Waxaan doonayaa si toos inaan kuugu wareejiyo oo xagga aad kasoo bilowdood noo sharaxdo, haddii ay tahay isqurxinta iyo dawooyinkaba. Kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan gelaynaa dhinaca cosmeticska oo ah waxyaabihii ay haweenku isku qurxin jireen, ama kareem ha ahaato ama cuduur ha ahaato. Waxaan ka bilaabaynaa cadaradan. Cadarada halkan yaalla waa cadaradii haweenka oo kala jaajaada oo qualitygeedu aada u sarreeyo, Turkigaananu ka keennay. Intan oo dhani waa cadarkii ayaa halkan wada yaalla. Waxaa ku xiga shaambooyinkii oo halkan yaalla oo qualitygoodu quality heer sare ah yahay. Kulli waa ka wada fekernay in aanu mar walba ku dadaallo wixii aanu keenaynaa wax quality leh oo dadka anfaca ay noqdaan. Weli waxaynu ku jirnaa shaambooyaashii. Waxaan waxa weeye waxyaabaha jidhka la iskaga maydho ee haweenku isku maydhaan. Halkan waxaa yaalla waa kareemayaal. Halkan waxaa yaalla waxa weeyaan waxyaabihii wejiga lagu qurxinayay oo kala jaajaada. Waxaa yaalla kuwii cidiyaha la marinayay. Waxaa yaalla oo kale kuwii wejiga dibnaha la marmarinayay oo kala jaajaada. Kulligoodba qualitygoodu waa heer sare, waa kuwan. Sababta aanu u eegnay waxa weeyaan meel kasta oo jidhkaaga haddii wax aan qualitygoodu hooseeya ay maraan, dhib bay keenayaan. Sidaas waxaanu ku dadaalay inaanu wax dadkiina anfaca, annana sumcad wanaagsan noo yeela inaanu samayno. Marka intan oo dhani halkaa markaynu joogno, waxaynu gelaynaa cadaradii ragga. Halkan waa ragga cadaradoodii oo iyakuna kala jaajaada oo la quality kuwa haweenka. Markaan halkaa kasoo gudbo, halkan waa daawadii. Daawada waxa ugu horeysaa waa kuwan. Marka daawada halkan taalla oo kala jaajaada, runtii guud ahaan daawada meesha taalla waa daawadii dalka looga baahnaa oo nooc nooca, nooc kasta oo daawo ah oo dalka looga baahayay waanu haynaa oo kala jaajaada. Daawada waxaanu ka keennaa Turkiga, shirkadaha ugu waaweyna Turkiga ayaanu ka keennaa, iyo Masaarida oo iyakana shirkadaha magaca leh ee la yaqaana adduunyada laga yaqaana ayaanu ka keennaa. Marka qualitygoodu waa quality aanu hubno. Halkan waxaan kusoo noqday marlabaad quruxdii haweenka oo iyakuna halkan taalla oo la mid ah ayaa halkanna taalla. Halkan markaynu u gudubno, waxaa taalla waa isla daawadii.
Daawadii oo qaybsanoo baydhna halkaasay yaaliin, halkana qaar baa yaalla, waa isla daawadii oo kala jaadjaada. Laabkana qaar baa yaalla, wuu qaybsan yahay oo daawadii oo saa wada kala qaybsan oo nooc kasta leh. Baahidii dadka ayaa wada taallaa meesha oo dhinacii loogu baahanaba ay tahay. Waxaa noo raaca oo yaalla halkaas waa store. Halkan waxa weeyaan marba dee baahida markay daawadu kaa dhammaato daawaad u baahanaysaa. Intii ay maaragtay qaabka aan wax u dhigayna ay xumaan lahaayeen, store baan u samaynay. Storekan waxaa ku jirta daawadii. Marba marka daawada loo baahdo ayaa lagala soo baxaya oo la dhigaya halkaas. Marka daawadii baa ku jirta, waa store bay noo xisaabsan tahay. Mid kastoo aad furtaba daawadii baa qayb ka mida daawada ayaa ku jirta. Marka isaguna waa store weeyaan oo daawadii qaybaheedii ayaa.
Cabdiraxmaan Saqadhi, waxaa jirtay hay'adda qurbajoogga Somaliland oo arrimaha qurbajoog ka shaqeysa. Bal waqti intee leeg bay idin siisaa? Xiriirka wada shaqeyneed ee idinka dhexeeya waa sidee?
Waxaan qurbajoogga horta dee hadda muddo fara badan ayuu hadda socday oo la bilaabay. Xafiiskan hadda wasaaradda xafiisyo hore ka horreeyey. Marka runtii hadda qurbajoogga xafiiskiisu aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo shaqooyin fara badan oo aan markii hore qabsoomi jirin ayuu qabtay. Waayo soo dhoweynta dadka, hadduu mid markaa yimi yahay iyo hadduu mid markaa wax wada yahay, labadaba taageero weyn bay siiyeen, way soo dhoweeyeen. Kulamo badan oo ay sameeyeen baa jirta. Dowladdii iyo waxay isku xidheen, markii hore iskuma xidheen dowladda iyo qurbajooggu, labadiiba way isku xidheen hadda. Oo waxaad moodaa hadda ninka qurbajooggii iyo dowladdii in ay xidhiidh leeyihiin. Waxaa kaloo uu sameeyey qurbajooggu, markii hore baahidiisa cid u sheegta ma u haysan, baahidiisa ma u sheegin karin. Waxaa dhacday qurbajoog badan oo intay dhibaata ka hortimi iska noqday. Hadda xidhiidhkaa uu sameeyey waxay keentay in dad badan oo qurbajooga oo annakana arkay ay ku soo dhiiranayaan hadda, oo ay hadda qaar baa aniga sahan iga qaatay oo yidhi waa kuu imanaynaa, annana wax nooga hagaaji meelahaas. Marka waxa weeyaan taas waa xafiiskan oo hadda shaqo wanaagsan buu qabtay, xidhiidhkiisiina aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Qurbajoogguna hadda mahad weyn ayuu ka sheeganaya. Taas marka la wado ee dowladda la shiriyey, dhowr jeer buu dowladda shirar ugu qabtay, qurbajoogguna waa kusoo dhiiranaya. Waxaa taa ii raaca waxa weeyaan inta uu xafiisku qabanayo keliya xafiiska in lagu eega maaha, waa in dowladduna ay la qabataa oo isagu tallaabadii uu bilaabay ee uu kulansiiyey isa qurbajoog iyo dowladdii ayay kula mucaawanadooda wax qabtaan.
Cabdiraxmaan Saqadhi, markii aad waddankooya timid adigoo muwaadin reer Somaliland ah, ma noo sheegi kartaa waxyaabo badan oo kusoo jiitay oo dalkii ku jeclaysiiyey?
Haa, markii aan waddanka imi, intaanan waxba bilaabin, markii ugu horreysay ee aan imi waxaan arkay dalkii oo lasoo galay oo dadkii ay yimaadeen oo baahi badanina taallo, dadkiina ay u baahan yihiin in wax ilbaxnimo ah la tuso oo la soo geliyo. Waayo dalkan in badan baa dibadda lagaga maqnaa. Markii lasoo galay dadku waxay u baahan yihiin waxay ku daydaan oo ay markaa waxaan ka arkay war dadkan waxbay u baahan yihiin, wixii ma qaban kartaa? Taasaa i gelisay oo kalgacalada i gelisay oo dadkii oo markaa wadankii ku soo noqday oo ku cusub oo baa mushtarigii bilaabay oo hoos ka soo wada bilaabay. Anigii markaa waxay gelisay dee adiguna xoogaagaada haysata keeno oo wax ku bilow ayay gelisay. Taasaan markaa ku dhiiraday inaan waddanka ku soo noqdo oo wax ka bilaabo.
Waxaan kusii siqaynaa gabagabada. Waxaan doonayaa inaad noo sheegto markii waddanka aad bilowday ganacsiga, ma jiraan wax caqabado aad la kulantay?
Horta markaan waddanka imi ee aan sidaa isagoo ah arkay waa noqday. Markii aan noqday waxaan soo kaxeeyey niman Hindiya. Berbere ayaan wax ka bilaabay inaan kalluun ka diro oo Dubay uga diro. Kalluunka aan ka dirayey Burcana hal hudheel baa jiray, halkana laba hudheel baa, markaa ilaa saddex hudheel baa jiray waanu kalluunka u geyn jirnay. Muddo ayaan kalluunkaa ka shaqaynaynay. Waxyaabo fara badan oo iga hor yimi Kalluunka ayaa jiray. Waxaa jira bahal la yidhaahdo sisi kumbar oo isna kalluunka ka mid ah oo aan u keenay isagana hunuud oo aanu baadhaynay oo laga Berbere aanu ka baadhaynay. Waxaasoo dhan markii aanu gallay, caqabadaha iga hor yimay aada u fara badan bay ahaayeen. Waxay ahayd aqoontii kalluunka oo aan dadku markaa aqoonin, oo dadku aad iyo aad aqoontoodu ay ku yarayd isticmaalka kalluunka. Marka waxaa dhici jirtay kalluun aanu geyno oo naga xumaan jiray ama gaari jiray wakti aan loo habboonayn. Waxaa kaloo iga hor yimi waxay ahayd marka aan kalluunka dhibaatooyin fara badan baanu kala kulanno, qaboojiyaashii wax badan oo lagu qaboojiyo kalluunka ama baraf lagu sameeyo ayaanu markaa dhibaatooyin naga hor yimi, inkastoona markii dambe macmalnay oo aanu hagaajisanay. Marka waxyaabaha iga hor yimi saasay ahaayeen. Markii dambena waxaa ii suurtoobi weyday waxyaabihii inaan wada kafargareeyo. Taas ayaan markaa ka noqday. Mar labaad baan haddana soo noqday, iyadana tijaarad kalaan ka bilaabay. Tijaaradaasuna iyadana waxyaabo badan oo alaab baan keenay, dhar baan keenay, ilaa Harta Sheekhaan geeyey, dukaan baan halka ka furay, niman Hindiya baan keenay, Harwanaag meesh Gargaar ayaan ka furay. Taasuna dharkii dhibaatooyin fara badan baa nalaga hor yimi oo dharkaanu keennay iyo aqoontii dadka ayaa isqaban waayey.
Dan Somaliland ma istaahishaa wakhti la maalgashado?
Ha, Somaliland markaa anaku aanu rafaadaynay dhibaatooyin fara badan baa jiray oo dalka waa dee markaasaa dee lasoo galay. Hadda way istaahishaa, waayo waxyaabo badan oo markaa naga hor imanayay ayaa hadda fududaaday. Waxaa fududaaday magaaladii oo la dhisay oo meel kasta aad ka helayso meel aad haddaanad markaa dhul u baahnayn inaad kiraysatid. Waxaa laga dhisay meelo qurux badan oo markaa waxa aad wadata adigu ama fikradda aad doonaysa inaad wax ku qabsato aad gelin karayso oo bilicdeedii leh. Awal may jirin markii hore. Taas ayaa kugu soo dhiiri gelinaysa inaad maanta dalka waxgashatid, wayna istaahishaa. Taan waxaan jeclahay ninkii maanta ka qadaa hadhowta waxba ka heli maayo, taasaan odhan lahaa. Taa waxaa ii raacda oo aan ku kabi lahaa intaas. Kolley dee qurba joogga xafiiskoodu maanta howlo badan oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayuu qabtay, isla markaana soo dhoweyn wanaagsan. Waayo shirarkii aan galay baan ka fikradaha dadka ayaan ka qaatay, dad badan oo hadda niyadoodii jeclaatay in ay dalkooda ku soo noqdaan oo wax ka qabtaan. Taasaa maanta xafiiskaas oo qabtay ayaan ugu mahad celinaya. Waxaa kasii aan u mahad celinaya kuna ammaanaya telefishinka qaranka oo howlo badan ka qabtay dalka gudihiisa si uu u tuso qurba jooga. Waayo bilicda dalka marka aad adigu faafisid ee aad adduunka ku faafisid, dad badan baa kusoo dhiiranaya. Moolal baa la dhisay, moolalkaa markay qaranku ku wareegayo, TV-ga qaranku ku wareegayo ee barnaamijyo ka qabanayo ee quruxdii moolku muuqdo, ka dibadda joogaa wuu kusoo dhiiranaya. Wuxuu leeyahay, wallahi halkaas waxbaa ka jira, xafiis yar ka furo, dukaan yar ka furo. Markaa qurba joogga waxaan leeyahay, TV-ga qarankana waxaan leeyahay waan u mahad celinayaa, halkaa ka wada si ay qurba joogguna ugu soo dhiiradaan oo dalkooda kusoo noqdaan.
Gabagabada barnaamijkii doorka qurba joogga ayaan Cabdiraxmaan oo kusii siqaynaa. Waxaan doonayaa mustaqbalkaaga ganacsigaaga ballaadhintiisa ma gudaha caasimadda Hargeysa unbuu ku koobnaanayaa mise waxaa kuu qorshaysan inaad gobollada geyso?
Maya, Hargeysa ku koobnaan maayo. Hargeysa waa caasimadii, waanu ka bilownay, waa inaanu faafinaa. Waayo wax kasta oo aad bilowdayba waa inuu branch yeeshaa. Waxaanu doonaynaa yaa noogu dhow, Boore baa noogu dhow, yaa ku xiga Berbera ku xigta, yaa ku xiga Burcaa ku xigta. Tartiibtaa intaanu u soconno, marba meel aanu u tagno ilaa aanu ka gaadhayno Laascaanood, Ceerigaabo aanu ka gaadhin, waan fidinaynaa. Sababto ay tahay annagana faa'iiday noo tahay, dadkiina faa'iiday noo tahay. Waayo daawada iyo alaabta cosmetics aanu haynaa, quality-ga aanu ku sheegaynaa inay meel kasta gaadho oo qof kastaaba gacanta ku qabto ayaanu ku dadaalaynaa. Marka dee fikradayada iyo maskaxdayadu way dheer tahay, maaha kuma koobna Hargeysa oo keliya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa mulkiilaha Balmakeer Cabdiraxmaan Saqadhi oo barnaamijka doorka qurba jooga toddobaadkan marti noogu ahaa. Sharax badan dhinacyo kala duwan aanu ka istaagnay barnaamijkii doorka qurba jooga. Intaas aynu kusoo gabagabeynaa toddobaadkan. Tan iyo intaynu amba qaadi doono barnaamijyo kaloo maalgelinada horumarka waddanka lagu qeexayo, anigoo Cabdi Almis iyo Khadar Abiib iyo Cali Ismaaciil Jaraflow dhitika, dhammaantii waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.